Dowladda federaalk ee dalka Soomaaliya ayaa waxa ay shaaca ka qaaday in ay xoogga saareyso sidii loo sugi lahaa ammaanka magaalada Muqdisho oo dadka Soomaaliyeed ee halkaasi ku dhaqan looga ilaalin lahaa in dhibaata ay soo gaadho inta lagu jiro bisha barakaysan ee Ramadaan ee fooda inagu soo haysa, sida uu ku faahfaahinayo Maxamed Ciise Maxamuud oo warkan nooga soo diray magaalada Muqdisho.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, oo waraysi gaara siinaya telefishinka Somali Cable, ayaa ka hadlay arrimo dhowr ah oo ku aadan qorshaha dowladda Soomaaliya kaga degsan bisha barakaysan ee Ramadaan dhanka ammaanka magaalada Muqdisho, ciidamada cunaqabataynta Soomaaliya saaran iyo shirkii London guulihii laga gaaray. Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow waxa ugu horreyn uu sheegay in guulo muhiima laga soo gaaray shirkii kusoo dhammaaday bishan magaalada London ee dalka Ingiriiska oo ay ka qayb galeen dowlado badan.
Shirka waxaa kasoo guulaha laga hoyay waxay ahayd kow, shirka dowladdu aad bay isu diyaarisay. Dowlad goboleedyada, madaxda dowlad goboleedyada iyo madaxda qaranka waa tii ay Muqdisho ku kulmeen, laysla afgartay dhammaan ajandaha la horgeynayo. Waxaana laysla gartay si midnimo ah, walaaltinimo ah oo hal dowlad ah, Soomaalinimona aan meesha lagu muujiyo, midnimadiina ay muuqato. Runtii taasna waa mid aad iyo aad loogu guuleystay oo aad aragteen kulankii jaaliyadda ee Soomaalida lala qaatay, sidii madaxda Soomaalida ay dhammaantood gacmaha isku wada haysteen. Intaas ka sokow, waa dowladda Ingiriiska waxay aad noogala shaqeysay sidii shirkaas u noqon lahaa shir Soomaali leedahay oo qorshayaashii Soomaalida ay wadato la horgeeyay. Runtiina waxaan aad ugu faraxsannahay dhammaan qorshayaashii la horgeeyey oo ay ka mid ahayd xagga amniga oo muxuu qorshihii dalkan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed lagu tayeyn lahaa si ay dalka ula wareegaan. Caalamka dhan waa nala aqbalay, waana markii ugu horreysay adduunka ciidan xoog dal gaar u leeyahay in caalamka inta isu yimaado u dhow waa taageeraynaa. Runtii waxay ahayd arrin dowladda Ingiriiska aada uga mahad celinayno. Hase yeeshee waxay ku timid midnimadii iyo wadajirkii iyo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo meesha hogaaminaya la wada tegey, oo weliba iyadoo la wada diyaarsan yahay, iyadana waxay bedeshay caalamka aragtida naga qabeen. Marka runtii shirkaas waxaan oran karaa guulo waaweyn baa Soomaaliya uga soo hoyday.
Wasiirka ayaan waxaan weydiiyey su-aal la xiriirtay qorshaha dowladda ee ay la tagtay magaalada London ee dalka Ingiriiska inuu qayb ka ahaa in cunaqabataynta hubka laga qaado Soomaaliya, waxaana uu ka warbixinayaa natiijada ka soo hoyatay.
AMISOM dalkan uga baxaan waa in ciidankeenna ay helaan hubkii iyo tasiilaadka u baahnaayeen si amniga dalka u sugaan. Maanta ciidankeenni waxay ku xaniban yihiin ama ay muxuu ah ku qasban yihiin AMISOM markay dhaqaaqdo inay dhaqaaqaan, ileen ma haystaan muxuu ahaa tasiilaadkii. Sidaas daraaddeed ayaa dowladdu waxay mudnaan siisay in cunaqabataynta laga qaado si hub loogu soo iibiyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Caalamkan waa markii ugu horreysay iyagoo wada jooga ay nala qaateen inay waqtigii saxda ahaa la joogo in hubka cunaqabataynta laga qaado dalka. Taasna waxay ku timid dadaalkii iyo wadajirkii iyo midnimada dowladda Soomaaliyeed ee muujisay iyo dowlad goboleedyada. Waxaa kaloo jiray horey muxuu cunaqabataynta in la khafiifiyey. Markii la khafiifiyeyna waxaa jiray shuruudo lagu xiray. Runtii horey ayaa aada looga soo shaqeeyey iyadana in cunaqabatayntaas muxuu ahaa sidii shuruudahooda loo buuxin lahaa. Maantana Soomaaliya waxay la timid qorshihii cadcadaa oo tafatiran oo muujinayay in dhammaan shuruudaha lagu xiro dhan diyaar loo yahay in muxuu ahaa la sameeyo.
Dhinaca kale, wasiirka warfaafinta waxa uu sheegay in bisha barakaysan ee Ramadaan dowladda federaalk ee Soomaaliya inay dejisay qorshe ammaan, islamarkaana ay qayb ka tahay qorshaha ammaanka ee la doonayo in dalka lagu xasiliyo.
Ramadaanka muxuu ah waa bil barakaysan. Waxaan ognahay kooxaha argagixisadu inay isku dayaan inay ballaariyaan howlgalladooda. Sababaha qorshaha amniga loo dedejiyey annagoo bil joogno in qorshihii la keenay la rabo in la bilaabana waxay tahay in laga hortago in bisha barakaysan Ramadaan shacabku ay ku soomaan ama ku afuraan ama ku suxuurtaan muxuu ahaa dhib. Taas annagoo ka duuleyno ayaa Ramadaankan waxaa noo qorshaysan arrimo ay ka mid yihiin: kow, in magaalada Muqdisho howlgalka xasilinta uu bilowdo oo guri walba la galo, la baaro. Waxaa noo qorshaysan in muxuu ahaa iyadoo la isticmaalayo macluumaadka ama sirdoonku ay hayaan in dadka argagixisada meelahay ku dhuumaaleysanaya haddaba waa la ogyahay, waana lagu daba jiraa in lasoo qabto.
Ugu dambeyntii, wasiirka warfaafinta waxa uu ka hadlay In ay jiraan qaab kale oo wanaagsan oo wadahadal loola geli karo Al-Shabaab oo dowladda Soomaaliya ka soo horjeeda.
Cid allaale ciddii muxuu ahaa doonaysa Soomaalinimo, qoriga inay iska dhigta rabto inay wadahadal iyo nabadeyn ku gaarto, rabto dib u dhiska dalka inay ka qayb qaadato, ama ha ahaado hoggaanka ugu sarreeya ama kan ugu hooseeya, annaga gacmehna u furan yihiin, waana soo dhaweyneynaa. Laakiin kuwan ajaaniibta fikirkooda wata ama ajaaniibta ah, waddankiina lama laha, waxaan u soo dhaweynay iyo wax naga dhexeeya midna ma jiro.
Maxamed Ciise Maxamuud, Somali Cable TV, Muqdisho.